Waa siyaasadda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba gacan naga siiya hirgelinta iyo taabagelinta ciyaaraha.
Daawadayaal, waxaa galabta si rasmiya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium looga daahfuray ee tartanka degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, oo sanadkii labaad oo xidhiidha si rasmiya looga daahfuray ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana galabta ciyaartii koowaad lagu daahfuray ee kooxda degmada Macalin Haruun iyo weliba degmada 31-ka May, halka ciyaartii labaad ay wada ciyaarayaan degmooyinka Gacan Libaax iyo weliba Maxamed Mooge. Waxaa, daawadayaal, maalintiiba dhici doona garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium laba ciyaarood. Waxaana ku sugnaa galabta garoonka Hargeysa Stadium mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maayeerka caasimadda Hargeysa iyo weliba bahda xiisaysa ee kubadda cagta Somaliland.
Ciyaarihii degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ka kooban saddex qaybood: kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Kubadda kolayga waxuu ka qabsoomi doonaa garoonka Timacadde iyo garoonka Dhalinta. Kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waxay ka qabsoomayaan garoonka Hargeysa Stadium. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana fulinayaa xidhiidhada kala duwan, sida xidhiidhka kubadda cagta oo fulin doona ciyaaraha kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga oo fulin doona ciyaaraha kubadda kolayga, iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud oo fulin doona ciyaaraha fudud. Ciyaaraha fudud waxaa kaloo iyaguna ku jira funny games ama ciyaarihii qosolka lahaa, xadhig jiidadkii, jawaan kuboodkii, malqacaddii afka lagu qaadayey, dherijabiskii iyo arrimo kale, taas oo la doonaya bulshada degmooyinka caasimadda oo dham inay ka qayb qaataan. Arrintan ayaa ah mid aanu ballan qaadnay inay joogtoobdo sannad walba. Sannadkii horena aanu qabannay ciyaaraha degmooyinka, waxaana laga maalgelinayaa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa kaloo aanu la kaashannay dowladda hoose ee Hargeysa xagga kharashka. Waxaanu ku rajo weynaa inay soo baxaan laacibiin badan sidii sanadkii horeba. Waxaad ogeydeen in 8 bilood uu socday tartanadii horyaallada kala duwanaa ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fududba. Iminkana ciyaarihii degmooyinka ayaa qabsoomaya. Waa siyaasadda xukuumadda, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa siyaasadda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba gacan naga siiya hirgelinta iyo taabagelinta ciyaaraha.
Bisha 11aad 2022 waxaa inoo furmaya, si ballanteenu ahay, tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa, tartankaasoo ka kooban siddeed degmo. Waxaan mar walba aan bogaadinaynaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, uu u horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada barbarkayga taagan. Taa marka laga yimaado, ka xidhiidh ahaan annagu wax kasta oo kubadda cagta, hadday degmooyin tahay iyo hadday tahay ciyaaraha kale kubadda cagtaba, waxaanu diyaar u nahay annagoo isla kaashanayna wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha mar walba, oo baallaha iyo cagaha iyo qacmaha aanu ku duullaaban yihiin wasaaradda, inaannu ciyaaraha Somaliland meel fiican gaadhaan ilaa heer hoose ilaa heer sare. Taa marka laga yimaado, qorshayaasheennii bay ku jirtay, karatarkii bay ku jirtay in ciyaaraha sanadkan ayaa ka mid ahayd koobka degmooyinku.